Inala soo wadaagno xooga xaqiiqo ah ayaan mar weliba idiin soo tabin doonaa hadduu aan laydno.
Oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista, iyaga noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba ood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhacdadii argagaxa lahayd ee maalmo kahor ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, oo lagu afduubtay saddex gabdhood oo isku qoys ahaa, kadibna dil, kufsi iyo weliba jarjaritaan loo geystay. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan oo garabkayda midig ku sugan Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada ugu dhow gabdhahaasi la afduubtay, la dilay, la jarjaray, dhacdada foosha xun lagu sameeyey oo aynu maanta soo qabanay aana ku helnay janis. Maxamed, soo dhawow. Gabdhihii la dilay ee maalmo kahor lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, bal maxaad isku tihiin adoo ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaya intaan la gaadhin xogaha ka soo kordhay kiiskaasi iyo halka uu maray?
Waa mahadsan tahay arrintaas aad la wadaagaysaan bulshada si loo helo xogta dhabta ah inaad raadiseen eheladii gabdhaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Daawadayaasha iyo Soomaalida oo dhan waxaa uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd sida foolxumada u dhacday ee gabdhahani Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaansanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirkuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka, midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood ee yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin
aan lagu mashquulin.
Wagaag Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay. Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista, iyaga noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka qabatay.
Sax wey.
Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay? Se qaab qof noocee ayuu ahaa? Inta hadda xogta waa idinkayna soo gaadhay.
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Fasax laynima siinin.
Nalama siinin, lana garanayay lana garanayo.
Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay, inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey, family ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi, annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay, laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaqsi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqa looma hayo macnaha.
Xaqiiqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri, "Anigana waa layla afduubtay, kufsi baana lai geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey." Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Walaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda, wax dowladda oo nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa oo ama social mediahana waan maqalnay, idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hordhici karo. Waa ogaaneynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Waxay Maxamedow, haddaan dib kuugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa uun saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay, ee labana isdhalay, midna eedada loo ahaa. Bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday, ma saddexdaa unbaa ku noolaa misene caruur kala meesha ku hadhay?
Caruur kala joogta oo ku harta meesha, iyaga keliya ma ahayn.
Waa hagaag. Arrintan hadda baaritaanadan socdo, raje intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo ka soo baxay hadda saacadii la soo dhaafay?
Wallaahi koley ma aqaan meediyaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo suspectiga ugu muhiimsan ah gaarigaas hawshii ku jiray iyo ciddii waday. Marka annaga marka ma garan karno wixii ma aragtay kale oo ay booliiska ay hadda investigation ay gacanta ku hayaan, laakiin wararka ugu dambeeyey ayaa ahaa in gaarigaas uu yahay waxa hawshaas qabtay iyo ciddii waday detailskeeda. Laakiin wax kale oo hadda soo baxay koley dabcan waxa uu soo bixi kara waxaa yaa operationkaas gaariga kula jiray iyo qofkii operationkaas, qofkii gaariga waday gacanta dowladda ma soo galay.
Inahaas ani koley xalay 5-tii saac oo habeenimo, waqti 11-ka fiidnimo ah ayaa warkeeda, arrimaha warkooda igu dambeysay. Arrimahaasna ma aragtay, waxna soo gaaray ma jiro weli.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Doctor Maxamed Cali oo ku magac dheer Doctor Namla oo faahfaahin naga siinahayay dhacdadii foosha xumayd ee maalmo ka hor ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, saddexdii gabdhood ee isku qoyska ahaa ee la afduubtay, kadibna kufsiga iyo dilka iyo weliba jarjaritaanka loo geystay. Daawadayaal, dhacdadan dhacdo argagax badan oo ummadda Soomaaliyeed murugo iyo tiiraanyo ku reebtay ayay ahayd, hadalhaynteeduna ay taagnayd maalmihii ugu dambeysay. Waxaana isku dayi doonaa inaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha mar weliba aan
Xogta iyo, maxaa tirahdaa, wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa.